في الله بيحاسب، في قضاء بيحاسب. راح اسعى له لما اجيبهم على المحكمة واخذ حقي بالقانون، حقي وحق رفقاتي اللي قتلوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, maanta waxaynu ka sheekeysanaynaa ama aan soo qaadanaynaa qisada wiilkan aad arkayseen videogiisa aadka uu ilmeynayay. Wiilkan waxaa la odhan jiray Maasin Xamaada. Maasin Xamaada haddaba hadda ka hor waqti uu joogay dalkaasi Holland ayaa wuxuu ka waramay qiso aada u murugo badan oo aada u xanuun badan, waqtigaa uu kasoo baxay mid kamid a xabsiyadii Bashaar al Asad dadka uu ku cadaabayay ee ku yaalay dalkaasi Suuriya, magaalada Dimashaq. Maasin Xamaada xilliga uu ka waramay qisada aadka u murugada badan ee caalamkao dhan ka oohisay ee qaracanka iyo dee ciqaabtu ay ku sugan tahay, isla markiiba waxyar kadib wuxuu go-aansaday inuu dalkiisii Suuriya dib ugu soo noqdo. Waxaa haddaba dadkoo dhan aada uga yaabisay oo lala fajacay maxay tahay sababta uu u go-aansaday Maasin inuu wadankiisa dib ugu laabto. Wuxuuba ka sheekay hoog iyo halaag iyo ba iyo balanbal iyo wixii uu xabsiga kala kulmay iyo dadka sidii loo cadaabayey iyo waxdee markuu qofka biniaadamka iyo maqlo jidhka uu jirjacyoonayo, qalbiguna uu xanuunayo ka waramay. Haddaba sababta la yaab kale ee Maasin uu u go-aansaday inuu wadankiisa kusoo laabto iyo wadankiisa markuu kusoo laabtay wixii ku dhacay iyo meeshii uu ku dambeeyey gadaal ayaynu ka ogaanaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhegaysano qisadii uu ka waramay waqtigii uu joogay dalka Holland ee xabsiga uu kasoo baxay. Maasin wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa anigu reer Suuriya, khaasatanna waxaan kasoo jeeday Diirasoor, maxaafadada la yidhaahdo reer Diirasoor ayaan ahaa. Waxaan kasoo qalinjabiyey," buu yidhi, "jaamacad kuliyadda yacni shidaalada iyo waxaas naftada. Waxaana u shaqaynayay sharikad laga leeyahay dalkaasi Faransiiska oo naftada iyo wax saas ah qaabilsan. Thawrada dalkaasi Suuriya, dagaalada iyo mudaharaadyadu markii ay bilowdeen, waxaan ahaa," buu yihi, "mararka qaar dadkan mudaharaadyada sameynaya dadka caawiya ayaan ka mid ahaa. Waxna waan sawiri jiray mararka qaar oo dadka wax sawira ayaan ku jiray, oo yacni kaamiro iyo wax ayuu haystay, kaamiro Toshiba la yidhahda baan wax ku sawiri jiray," buu yiri. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida oo taariikhdu ay mareysa 2012-kii, Daariya magaalo la yidhaahdo yar oo Riif Dimashaq ku taala ayaa waxaa saarnaa go-doon. Yacni marba meel baa la go-doominayay oo markii dagaaladu ay cusbaayeen bay ahayd. Magaalada yartaa waxaa saarnaa go-doon, haba yaraatee wax galaya iyo wax kasoo baxaya midna ma jirin. Waxaan go-aansanay, buu yihi, marka anaku dad dee iskooduna isu abaabulay oo shacaba anagoo ah magaalada yartaa dadka ku nool inaan caawino, caruurta caanahooda iyo biyo iyo dawo iyo waxyaabo yaryaroo yani waxyaabaha caruurta ay u baahan yihiin baan usii dhiibi jirnay dad shacaba si qarsoodi ah. Maasin wuxuu yihi: "Maalin maalmaha kamid a oo ay tahay 1-dii bisha saddexaad 2012-ka ayaa aniga iyo laba ciyaala oo habartay ay dhashay, yani laba dhalinyaro oo habartay ay dhashay, baa waxaan ka baxnay xaafadda. Meel maqaayadan waxaan ku ballansanayn gabadh dhakhtarada oo ka imaanaysa magaalada yartaa ee la yidhaahdo Daariya, waa magaalada uu saaran yahay go-doonku. Waxaan rabnay dawo, caanaha caruurta iyo waxyaabo yararoo kaleo waxyaabaha ilmuhu ay u baahan yihiin inaan gabadhaas ugu sii dhiibno. Maqaayadda sababta aan ugu ballamaynayna waxay ahayd si yacni aana loo ogaanin oo aan uga dhuumano ciidamada iyo waxsaasa. Sidaa maqaayadii markaan u tagnay, show waabna la daba socday, gabadhiina ay sidaa u timid, sidaa uun ay noola soo istaagtay alaabtii inaan ku wareejino aan rabno unbaa waxaan la kulanayba koox askar ah oo si degdega maqaayadii usoo galay. Waana la hareereeyey aniga, gabadhii dhakhtarada ahayd iyo labadii dhalinyarada ahay habartay dhashayba, waana la xidhxidhay. Markiina la xidhay, waxaana lagu xidhay meel ahaan jirtay markii hore meelaha dadka bayloodyada ah wax lagu baro, lagu tababaro dadka duuliyayaasha ah. Sababtoo meesha aan ku xidhxidhnayn sabuuradaha ku dhadheganaa, sabuurada waxyaalaha ku qorqoran baan ka garanayay," buuri, "inay tahay meel dadka duuliyayaasha ah meel lagu tababaray inay ahayd, yani meel airportka u dhow oo meelihii lagu tababari jiray wax loogu akhrin jiray dadka duuliyayaasha. Marka dadkii oo dhan baa la xidhxidhayaa, xabsiyadii way buuxsameen, meel kastoo yaro nifaasaba ama yar weynba waxaa loo adeegsanayaa xabsi ahaan. Meeshaasaana lagu xidhay annagoo dharkiina laga bixiyey, qof kasta uu xidhan yahay dharka dee hoosta laga xidho uun, dharka yacni buumo wax saasa bes annagoo qabna ayaa wuxuu halkaana lagu xidhxidhay aniga labadii dhalinyarada ahaa. Dad badan baa meesha kusii xidhnaa, gabadhii meel kalaa lagu xidhay. 12 beri ayaan meeshii ku xidhnayn, cidnana lamay hadal. 12 beri kadib ayaa meeshiina laga soo saaray.
Markii meeshiina laga soo bixiyey, wuxuu ihi aniga waxaa la igu bilaabay waraysi. Qofka marka la wareysanayo meesha waa laga soo bixinayaa. Meeshii horta airportka ahayd baana laga soo qaaday, meel kalena la geeyey, meel kaloo xabsi miya ma garanay. Wuxuu meel kalena la geeyey oo yacni ka cidhiidhsan meeshii hore ee qolalka caadigaha ahayd. Waxaana la igu bilaabay waraysi. Waxaa la igu yiri: "Magacaa, meeqa jir baa tahay, maxaad ka shaqaysaa?" Maasin Xamaada, waxaan ahay qof dhalinyaro ah, jaamacadaas kasoo baxay. Marmarka qaar bal ka waran baa la igu yiri buu marka wadcigaaga siyaasigaha iyo maxaad waxyaalaha wadanka ka socda maxaad ka aaminsan tahay? Waxaan idhi mararka qaar dadka mudaharaadaya baan caawiyaa, mararka qaar waxbaan sasawiraa, laakiin anigu qof dee mucaaradana ma ihi, qof iska caadiyo iska shacabaan ahay. Marmar unbaan ka qayb qaataa uun mudaharaadyada iyo waxyaabahaas ka socda wadanka, dadkaas go-doonsanna marmar baan caawiyaa oo dadkaa caawinaya baan ku jiraa. Wuxuu igu yidhi buri ninkii i wareysanayay: "Waxaas aad ka sheekaynayso dhan waan ognahay, waxaas waa waxaan ognahay, waxaad ka hadashaa waxa kale ee aanaan ogeyn." Dee waxa kale aanaan ogeyn muxuu yahay? Noloshaydii oo dhan waxaan qabto, waxaan bartay, sooniga wax walba kaaga sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Markii lagu soo qabtay, hubkii aad ku dagaalamaysay noocuu ahaa? In meeqa askari oo askarta dowladda ah baad dishay? Meeqa meelood ayaa waxaad ku xidhay qarax oo maxay ahayd, meeqa bar ciidan ama meel dowladdu ay leedahay ayaad ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay?" Markaasaa wuxuu ihi Maasin, waxaan idhi anigu: "Sayidii, waxaan aad ka sheekaynaysa ma garanayo. Markaad la hadlaysid mid kastoo iyaga kamida, sayidii inaad tidhaahdidna waa qasab." Waxaan idhi: "Sayidii, anigu waxaanaad ka hadlaysid ma garanayo, baastoolad iyo waxaas iyo hub iyo waxbaba kama garanayaba, sababtoo anigu xataa xilligii aan khidmada caskariyada ku jiray, yacni shaqada dhalinyaradu ay dowladda u qabtaan ee qasabka ah, xataa shaqadaas waxaan kusoo qaatay meel isbitaal ah oo shaqadaydii khidmal caskariya la odhanaya la iga rabay inaan qabto waxaan kusoo qabtay oon kusoo dhamaystay meel isbitaal. Anigu hub iyo baastoolad iyo waxaanaad ka sheekeynaysa qarax iyo ma garanayo." Markaasaa wuxuu ihi: "Ma garanaysid waxaanaan ka sheekeynaya? Ma garanaysid? Askar maad laynin markii lagu soo qabanayay, baastoolad maad wadanin, kumaad dagaalamaynin, qaraxyo maad meel ku xidhin, muxuu ahaaye duqaymo oo ka dhacay meelo xarumo dowladeed oo askar lagu laayay adigu kamaad dambeynin?" Maya, waxaan idhi, waxaanaad ka hadlaysid oo dhan ma garanay. Sigaar buu shitay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa 10 second ilaa 15 second intaan sigaarkaa soo cabayo. Markaan soo noqdo ee sigaarkaa soo cabo, adoo maskaxdaada bedelay oo hubkaad ku dagaalamaysay noocuu yahay iyo waxaad ka shaqaynaysay iyo waxaad dembi gashay oo dhan ay diyaar yihiin, aan kuugu soo laabto." Wuu baxay. Wax yar kadib buu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Haye, hubkaad ku dagaalamaysay markii lagu soo qabtay, baastooladaad ku dagaalamaysay noocay ahayd?" Waxaan idhi: "Anigu waxaanaad ka sheekaynayso ma garanayo." "Waxaanaan ka sheekaynaya ma garanaysid? Yalla yalla," buuri. Wuu hadlay. Marka waxaa soo galay qolkii laba ninoo saa-id u waaweyn, dee waaweyn, mid walba markuu sidaa u taagan yahay derbiga uu ag taagan yahay xataa uu iga qarinayo. Labadii nin waxay igu bilaabeen marka dil. Dil bay labadii nin igu bilaabeen, dil. Dee kabaha la isla dulmaraya, waa la isku is istaagayaa, sida inta gacmaha iyo lugaha inta ii qabteen, gacmahayga iyo lugahayga isdaba marmariyeen bay igu is istaageen. Jajabka feedhaha igu markay jajabayaan, qacqacqacda ka baxaysa waan maqlayay. Afka iyo sankan waxaan ka sii daayay dhiig. Waxaan isu maleeyay uurku jirtayda, calooshayda wixii ku jiray bannaanka inay usoo baxeen baan u maleeyay, yacni jugta igu dhacaysa iyo sida la iigu is istaagayo. Kadib baan idhi: "Wax walba waan qiranayaa." Dee markaan ciqaabmay baan idhi: "Waan qiranayaa, wax walba waan qiranayaa." "Waad qiranaysaa soo maaha? Meeqa askari baad dishay?" "Wax badan." "Meeqa meelood baad qarax ku xidhay?" "Intaasoo jeer baan qarax ku xidhay, askartaan la dagaalamayay, hub baan watay markii la isoo qabtay. Haa, wax kasta oo aad igu tidhaahdo qira waan qiranayaa," baan idhi, "wax walba waan qiranaya." Markaase wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii sheegto, markii lagu soo qabtay soomada hubaysnayn?" "Haa, waan hubaysnaa." "Baastooladaad wadatay noocay ahayd?" Markaasaan waxaan idhi: "Baambashkan, baambashkan ayay ahayd, baambashkan, baambashkan baastoolad la yidhaahdo baan maqli jiray," buuri Maasin, "sababtoo ah dadka wax ugaadhsada ee shimbiraha iyo wax meelaha inay xamaamka iyo waxaas inay dilaan rabaa ee cuna baan ka maqli jiray, marmarka qaarna waan arki jiray, laakiin weligayba hub ma taabanin," buu yidhi. "Anugu baambashkan bay ahayd," baan idhi, "waa nooc oo malaha bastooladaha ka mid a." Markaasuu yidhi: "No, no, no, baambashkan ma raba anugu. Nooca bastooladii markaad dagaalamaysay lagugu soo qabtay waa inaad tidhaahdid Ruusiya bay ahayd, nooca oo Ruusiyaanka ayay ahayd." Markaasaan idhi anigu: "Sayidii, ma garanayo dee, baastoolad kale ma garanayo." Markaasuu yihi: "Ma garanaysid?" Gacmuhu wuxuu igaga xidhay katiinad. Katiinadii markuu gacmaha igaga xidhay baa waxaa la igu soo xidhay meel sare oo dhulka ilaa 40 sentimitir camar ka sareysa.
Meel dee macnaha qofka uu sidaa usoo laalaadsamaya baa la igu xidhay. Waa la iga baxay, qolkii baa la igaga baxay. Katiinadii gacmaha igaga xidhnayd waxay goysay jidhkayga, hilibkiibay dhex gashay, seedihiibay goysay, laftay taabatay, lafta, yacni lafta inay taabanayso katiinadan gacmaha igaga xidhan baan dareemayay. Dhiig baa wuxuu ka socday gacmahayga saacado. Saacado kadib baa waxaa la iga furay haddana katiinadihii. Haddii ay igu sii xidhnaan lahaayeen katiinadahaas, labadayda gacmoodba way go'i lahaayeen, sababtoo ah katiinadani waxay dhex gashay jidhka, hilibkii iyo seedihii iyo wixii dhan iyo xididadii oo dhan way dhaaftay, lafahay tagtay. Marka lafaha way dhex gashay, jidhkaygay dhex gashay. Saas darteed meeshii markii haddii la igu sii yaradayn lahaa wax yar, way go'i lahaayeenba labada gacmood. Meeshii baa la iga soo furay. Meeshii markii la iga soo furay baa la yidhi: "Haye, meeqa qof baa dishay? Meeqa askari oo dowladda ka tirsan baa dishay? Meeqa meelood baad qarax ku xidhay?" Waxaan idhi: "Wixii aan sameeyey oo dhan waan kuu sheegay, laakiin wax kalama garanayo." Ilaan qofku marka la weydiinayo wax uuna waxbaba ka garanaynin, dee muxuu ku jawaab? Hadduu dhihi lahaa intaasoo qof baan dilay, qaraxii meel heblaayo ka dhacay anaa ka dambeeyey, yacni saldhigaas dhibkii ka dhacay anaa ka dambeeyey, dagaalkii halkaa ka dhacay anaa ku jiray, waxaasoo dhan, wuxuu dhan waxba kama garanayo, qof shacabaan ahay, marmarka qaar umaan dadka mudaharaadayo unbaan sawiri jiray, waxa keliyeen garanaya anugu waa shaqadayda iyo in wax la sawiro iyo bas, intaas unbaan garanaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu sheegaya ma garanaysid, waxaan ku weydiinaya jawaabtooda ma garanaysid." Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddaad garanaysaa hadda." Mar labaad baa waxaa la igu celiyey garaacii iyo is-istaaggii la isku is-istaagayay, kabaha laysula dulmarayey, feedhahu ku jajabayeen. Mar labaad bay afka iyo sankaba waxaa iga yimiday dhiig. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kalbad waxaan biyaha, tuumbada biyaha waxa lagu dhudhuujiyo, biraha bahasha lagu dhudhuujiyo, kalbad baan anigu u garanayaa, maxay ahaydey, korontadana lagu hagaajiyay, dadka farsamo yaqaanadii inta badan ay wataan bahashaasoo kaloo weyn ba." Wuxuu yidhi ninkii soo qaatay. Markaasaa wuxuu igaga qabtay xiniiyaha. Waan suuxay, xanuun dartii baan la suuxay. Markaan soo kacaybu wuxuu yidhi: "Haye, wax walba oon ku idhaahdo dheh ma dhahaysaa mise waan kugu celiyaa?" Markaasaan idhi: "Wax walba ood tidhaahdo dheh, waan odhanayaa." Wuxuu iga qoray marka inaan dilay intaasoo qof. Dee waan iska hadlay: intaasoo qof baan dilay, intaasoo meelood baan qarxiyey, hubkaan watay noocaasu ahaa, baastoolad noocaasay ahayd, hubkaan gobol hebel ka qaadi jiray, gobol hebel baan geyn jiray, hubkaan iibin jiray, hubkaan la iisoo dhiibi jiray, mudaharaadyadaan alifi jiray, mudaharaaadyadan soo abaabuli jiray, balaayo iyo baasoo dhan baan qirtay. Wixii oo dhan markii la iga qoray baa la isoo qaaday. Waxaa la i keenay meel qol ah oo aada cidhiidhi oo 12 qof ku xidhan yihiin, 11 iyo aniga 12. Qolkaasi cidhiidhiguu ahaa, yacni hadduu u badan yahay 1 mitir iyo bar buu ahaa. 12 qof baa ku jirta. 12-ka qof marka shan derbigaasi istaagayaan, shanna derbigaasay istaagayaan, labana dhexday fadhiisanayaan. Yacni laba qof markay fadhiistaan, inta kale waa inay derbigaana isku liiliyaan shan, derbigaana ay labo shanay isku liiliyaan. Markay labadaasi cabaar fadhiyaan way kacayaan, laba kalaa fadhiisanaya, way kacayaan, laba kalaa fadhiisanaya. Yacni xataa saddex qof ma fadhiisan karto sida uu cidhiiri u yahay keliya. Maxay ahayd qolkan la isku xidhayo? Marmarka qaar baa lasoo gelayaa marka oo albaabka la furaya, marka wax la isa siinayo kale, yacni wax yar, biyo yar iyo dee wax yaroo cuntaa qofka dhimashada uun lagaga ilaalinayo baa la siinaya. Dadku inay dhintaanna ma rabaan, mana dilayaanoo ma tooganayaanoo nafta ma dhaafinayaan, mana daynayaan. Cadaab waxaa qofka maalin walba la marinayaa. Uu qofku wuxuu yidhi haddee maalintii 1000 jeer baad Ilaahay ka baryaysaa dhimasho, ood leeda: "Yaa Rabbi, maan dhinto." Mana dhimanaysid, kumana dilayaan, kumana noolaysiinayaan. Cadaab dee adduunyo uun. Wuxuu yidhi markuu ninku soo galo albaabka marka la furo, dhammaan dadku waa inay wada istaagaan. Qof walba waa inuu derbiga wejiga saaraa, gacmahana waa in derbiga la saaraa. Anigu marka waan istaagi kari waaye, maba istaagi karayaba. Markaan istaagi kari waayuu arkay dadkiioo gacmaha derbiga ku wada tiiriyey iyo anigii oo fadhiya buu yidhi: "Maxaa dhacay, maad istaagtid?" Markaasaan idhi: "Ma istaagi karayo, waayo afkiiyo sanka waxaa iga socda dhiig, waan mantagayaa, mar walba waxaan mantagayaa dhiig, waxaana kaadinayaa dhiig, kaadidayduna waxay noqotay dhiig." Ilan waa la dilay, xubinta taranka kalbad baa lagaga qabtay, xiniyaha kalbad baa lagaga qabtay, waa lagu is istaago isaga dhan sidaas iyo sidaas sidii loogu dulmaraya loogu tutubana, feedhihiisii dhanaabo way jajabeen. Dhiig baan mantagayaa, dhiig baan kaadinayaa, afkiiyo sankana waxaa iga socda dhiig. Markaasuu igu yiri: "Magacaa?" Maasin Xamaada magacayguu qoray. Saasuu ii fiiriyay, wuu tegay. Cabaar markuu maqnaa buu soo noqday, xilli dee cabaar saacada kadib oo hameen ah, hameennimo ah.
Aniga iyo saddex kale oo iyaguna juga aad u daran qabay baa qolkiina laga soo saaray, waana la soo qaaday. Meel baana la keenay na laleeyahay waa isbitaal loogu talagalay maxaabiistii in lagu daweeyo, waayo qofku inuu dhinto ma rabaan. Qofku markay arkaan inuu dhiig kaadinayo, dhiig uu mantagayo, meel daawo qalajiyo waxbay kusoo yaro durdurayaan si uuna u dhimanin. Qofku inuu dhinto maba rabaan iyagu. Qof dee saacadiisuu dhammaatay unbaa meesha ku dhimanaya, ama qof say u cadaabayaan u cadaabayaan ay iyagu go-aansadeen inay dilaan, ama xadhig bay korka u sudhayaan, ama gebigiisaba bir intay sidaa ugu seexiyaan bay bir kale korka kaga soo daynayaan, oo dee markaasuu qofku wuxuu noqonayaa sida marada oo kale. Wax allaale wixii dhiig iyo dheecaanana meel bay ku shubmayaan. Qofka haragiisii iyo lafihii oo burburay oo budo noqday, dee shiidmay oo qofkii oo yaraaday oo gebigiisuba bac dee yarihiisa bacmadow camal ay qaadaysana, bac baa lagu guntayaa, qashinkaa lagu darayaa. Wixii dee dhiiggii, dheecaankii, uuskii, wixii oo dhanna meel god ahoo birtaa qofka lagu daldalayo, lagu dilayo agteeda hay ku dhacayaan. Qofkii iyagu marka ay ugu talagalaan inay dilaan unbay dilayaan, qofkii kale inuu dhinto ma rabaan. Maazin wuxuu wayna soo qaadeen, meel baana la keenay isbitaal, waa isla xabsiga dhexdiisa uun oo qaybaha hoose ah. Waxaa jooga dad kalkaaliyayaal ah oo dee aflagaadada iyo ihaanada iyo dilka waxay nagu dhigayaan waad yaabtaa. Meesha waxaana laleeyahay isbitaal baad u timaadeena, waa laydin daweynaya. Qofkii sidaa kuu agmarayaba madaxuu kugu dhufanaya, mid ishuu kugu dhufanaya, dharbaaxo waa lagugu istaagaya, candhuuf baa indhaha lagaagaga tufaya, madaxaa lagaa gujinaya, timaha lagu jiidaya. Waxayna mar walba ku qaylinayaan waa dadkii xumaa ee wadanka khaa'imay, waa dadkii madaxdooda khaa'imay, waa dadkii argagaxa wadanka ku riday, waa dadkii maxayga ahaa. Qof kasta wuu iska kaa dilayaa. Yacni kuwan meesha joogay laleeyahay waxbay kalkaaliyayaal yihiin iyo dhakhaatiir, iyo kuwa kor joogay askarta ee dadka dilaya, waxooba waaba isku mid. Nin dhakhtaraa yimid. Dhakhtarkii markuu yimid buu sidaa noo eeg eegay, wuxuu yihi meesha hoose ha la geeyo, meel qola oo sariira ay yaalyaalaan. Meeshii qolka hayd baana la geeyey, saddexdeediiba sariiraana lagu seexiyey. Dhakhtarkii wuuna fiirfiiriyey, dawiye waxbuu noo qoray, faleembooyin ha lagu xidho buu yidhi. Faleembada marka lagugu xidhayo soo si tartiiba la isuguma xidho oo xidid lama raadiyo walaa xaaga, sidaasaa laguu soo qabanaya. Irbada dee shog baa lagu siinaya, meeshay doonta hagaa gasho, ama xidid ha qabsato oo dawadaasi si caadiya jidhkaaga ha u gasho, ama haragga ha xusho, aday kuu taalaa. Faleembada xataa laguguma xidho, irbada si saxa looguma durayo qofka, xididna lama raadinayo. Sidaasaa gacantaada loo dhexgelinaya, faleembadana waa lagugu furaya, aday kuu taallaa, ama si fiican ha kugu socota ama ha kugu socon weydo. Xanuunka aan dareemayno iyo dhibkana haystaa, wuxuu yihi waxaan ka weyn cirbadana la gelgelinaya, xataa maba dareemayno in cirbad lagu gelinayo, ma dareemaysid. Laakiin waxaan arkaynaa si saxa inaan qofka cirbada loogu duraynin, oo yacni faleenbadan, daawadan iyo biyahani aynu qofka jidhkiisaba gelaynin, aynu xidid haysanin, ay iska dhex xulayso dee maqaarka kore ay iska dhex xulayso. Gacmihii intay i barareen bay waxay noqdeen buuri sida kalarka buluug oo kale. Cabaar markaan meeshii ku jirnay, xilli habeennimo ah oo saqbadha markay noqotay, baa waxaa soo galay qolkii mid feedho weyn oo ka mid ah kuwan askarta ah oo saa-id u weyn, dee weyn, kuwa dadka inay cadaabaan loogu talagalaya, oo gebigiisuba markaad sidaa u eegto aad aad uga baqayso od cabsanayso. Magaciisaba waxaa la yidhahdaa Israa'iil, Israa'iil bay u bixiyeen. Iridkuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Haye, yaa dawo raba? Yaa dawo u baahan?" Qofkii dawo u baahan, yacni qofkii gacanta taaga waa qof dhimasho u baahan oo adduunka ka tegaya. Yaa raba dawo? Wuxuu ihi waan iska aamusnay anagu. Mar labaadkii markuu yidhi "Yaa raba dawo?", midkii aniga igu xigay sariirtayda midda ku xigta jiifay oo kasoo jeeday Daariya, magaaladii yarida la odhanayay go-doonsanayd, baa wuxuu yidhi "Anaa dawo u baahan." Intuu gacanta taagay, wuuna ogyahay hadda inuu dhimanayo. Markaasuu yidhi: "Haa, adaa dawo u baahan miya? Haa, waad wanaagsantahay, takram caynak. Almaxkama alilaahiya xakamat bilicdaam." Maxkamadii Ilaahay baa waxay kugu xukuntay icdaam. Mar labaad buu ku celiyey, maxkamadii Ilaahay waxay kugu xukuntay dil. Wuxuu soo qaatay buu ihi marka bir weyn oo madaxeedu kuusan yahay, sidaa uu u wareegsan yahay, yacni sida kubadoo kale uu madaxeedu u wareegsan yahay, oo bir aad u weyn oo aad u culus oo madaxa wareegsan waxaa kasoo taagtaagan qodxo, masaamiir baa kasoo taagtaagan. Waa bir weyn oo xadiida, biro yaryaroo badan oo masaamiira dee oo afdhuudhuuban baa sidaa ugu wareegsan birta madaxeeda. Ninkiibuu soo ag istaagay uu lahaa maxkamadda Ilaahay baa dil kugu xukuntay. Birtiibuu ku bilaabay ninkii, birtiibuu wuxuu kaga bilaabay madaxa. Kow, laba, saddex, afar, wuu ku celceliyey dee ilaa 20 jeer. Ninka madaxiisii wuu kala furmay, wuu kala fininay, yacni laba qanbac.
Buu kala noqday. Annagoo sidaa u eegayna buu madaxiisii kala furmay, maskaxdiibaa sidaa u kala daadatay madaxiisii. Sida mathalan wuxuu yiri dee sida qarahoo kale camal wuu kala furmay, qayb iyo qayb buu kala noqday. Qaybna halkaasay ku dhacday, qaybna xaggaasay ku dhacday. Sidaasuu ninkii ku dhintay. Laba kalaa soo galay oo iyaguna ah uun dadka meesha lagu cadaabaya maxaabiista ah, laakiin u xil saaranba wixii la dilo inay ka saaraan qolka. Labaa soo gashay, ninkiibay qaadeen, bannaankay u bixiyeen. Subaxii markay saacadu tahay 3dii subaxnimo meelahaas, 2dii subaxnimo, 2dii subaxnimo ee subaxa ahayd, labadii hameennimo maaha ahayn, 8dii subaxnimo haa, meelaha markay tahay baan kii iridka taagnaa waxaan ku idhi: "Iga fur waxaan lugta igaga xidhan." Sariiraha markana lagu fadhiisinayana lalahaa waxaa la idinku xidhayaa faleenbo, qof kasta lugtaa waxaa kaga xidhan katiinad, katiinaduna waxay kusii xidhan tahay sariirta si uuna qofna u kicin. Waxaan ku idhi: "Iga fur waxaan lugta igaga xidhan, musqul baan u baahanahay." Wuu ii yimiday, shan jeer markuu ushuu haystay igu dhuftay. Yacni haddaad hadashid, waxaa doontaba ku hadal, haddaad hadashid lix bud ama toddobaa kugu dhacaysa. Markuu dilay ee ilaa shan jeer igu dhuftay ushii uu hayay buu iga furay katiinadii lugta igaga xidhnayd. Wuxuu igu yidhi: "Wakaa masquuluhu ee gal." Albaaba sidaasoo kale usoo jeedjeedo, saddex albaab. Sidaan u nimid meeshan shalay maqribkiisaan u nimid, xalay oo dhan ilaa saaka cid meesha kaa furayso masquulku geynaysa iyo cid cunto ku siinaysa ama biyo kuu keenaysa ma jirto. Waa meeshii lalahaa waxbay isbitaal tahay. Ninkii askarigaha markuu lugti wixii igaga xidhnaa iga furay, budna uu igu garaacay, buu yidhi: "Gal musqulaha." Albaaba sidaa usoo jeedjeedo saddex ah. Albaabkii koowaad markaan sidaa u furay waxaan ku dhex arkay meyd. Ninkii madaxa birta lagaga garaacayay madaxiisu kala finiinayay meydkiisii oo dhex yaalla. Waa naxay, dib baan usoo booday, albaabka kalean horay horay u furay. Albaabkii kale markaan sidaa u furay, cunug yara oo hadduu u badan yahay da'diisu ay 7 jir tahay oo isaguna meydoo sidaasoo kale madaxiisu u kala dhambalan yahay baan ku arkay. Dib baan haddana usoo booday, albaabkii saddexaad baan furay, laba ninoo meydaan ku arkay oo yaala. Markaan albaabkii saddexaadna kasoo booday buu kii caskarigaha gadaasheeda intuu soo istaago budkiisi xooga iigu dhufto, igu laba celiyey. Wuxuu yihi: "Haye, lugta iga fur baa tiri, musqul baan u baahanay, maxaad la wareegeysanaysaa? Maad musqusha gashid?" Markaasaan waxaan ku hadla garan waaye, wax aan ku hadlay ma garanay. Yaa baan idhi, indhahan sidaa u taagay, sida qof oo sida wax dee qof hurday oo meel kasoo dhacay camal baan sidaa indhaha u taagay, waxaan ku hadlaan garan waaye. Markaasuu yidhi: "Waxaad haysataa 10 sakan, 10 sawaani bes, 10 sakan baan ku siiyey, musqusha gal, 10 sakanna kaga soo bax, haddii kale meeshii baan kugu celinayaa sariirtii." Musqushii labada nin ee meydkaa ku jireen baan galay oon xaajadayda kusoo gatay, anoo dhinacana uu iga yaala nin meyda, dhinacan kalena uu iga yaala nin meyda. 10kii sakan baan kusoo baxay, sariirtii baan kusoo noqday, lugtii baa la iga xidhay. Faleembadii waxay nagu xidhxidhayeen markay noo dhammaadeen, gacmihii oo buluugna wada noqday. Dee gacmihii haddaana cirbada qofka si saxa loogu durin oo dawada meeshii loogu talagalay saxdayd iyo xididkiiba aan laga siinaynin, jidhkii gacmihii dhan waxayna noqdeen buuri kalar nooc kale oo buluug buluug iyo aidhiin aidhiina. Meeshii baan kasoo baxnay, xabsigii baana lagu soo celiyey. Lagu soo celinayo ama lagu kaxaynayo ama lagula hadlayo ama qolka lagaa saarayo, lagu soo ciqaabayo ama wax lagu weydiinayo, laguguma yeedhayo magacaaga. Magacaaga inaad sheegtidna waa mustaxiil, waa mamnuuc. Waxaa lagu weydiinayaa oo lagugu yeedhayaa number. Qof kasta waxaa la yidhaahdaa number. Maazin wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la ii odhan jiray oo la iigu yeedhayay 1858, 1858 baa lagugu yeedhay." Yani qofka maalan 1542, qof walba number buu leeyahay, nambarkaasaa lagugu yeedhayaa. Magacaaga waad iska iloobaysaa, waa mustaxiil xabsiga dhexdiisa inaad sheegatid ama lagugu yeedho ama aad maqashidba magacaaga. Maazin wuxuu markii aan kusoo noqonay meesha xabsiga ahaa, dad badan oo kalena lagu soo daray oo nala soo xidhxidhay. Dadka waxaa ka mid ahaa saaxiibkay. 24kii saac hal mar ayaan baxaynaa. Hal marbaa 24kii saac lagu ogolyahay banaanka inaad u baxdo oo masquul aad aado, oo yacni 24kii saac hal mar ayaa albaabka la furaya. Albaabka marka la furo, qof kasta lugaha wuu ka katiinadaysan yahay, gacmaha wuxuu saaranayaa madaxa, madaxiisana wuxuu u foorarinayaa hoos. Adigoo hoos eegaya, gacmahana madaxa ku haya, lugahana ka katiinadaysan, wax dhar ahna aan haba yaraatee xidhnayn, keliya xidhan maryaha dee daruuriga, maryaha daakhiliga, maryaha hoosta laga xidha bes. Hal maroo kamid a adigoo xidhan baad ordaysaa, orod baad qolka kaga soo baxaysaa ood xamaamka ku galaysaa. Waqtiga aad haysatana waa 10 sakan oo keliya, 10 sakan, 10 ilbiriqsi baa lagu siinayaa. 10-kaa ilbiriqsi waa inaad kusoo gudataa xaajadaada ood kusoo noqotaa. Qof kasta marka isagoo ordayuu qolka kasoo baxayaa, isagoo ordayuu galayaa musqusha.
Annagoo sidaasoo kale musqusha intaan uga soo baxnay isdaba ordayna oo dhinaca qolka u socona, qolka iyo xamaamkan la aadaya inta u dhaxaysana biyaha ku daadaadsan. Waxaa kufay mid iga horeeyey oo ah aniga saaxiibkaygii. Aniga markii meesha la igu soo xidhay kadib isagana lasoo xidhay ee jeelka la iigu keenay. Si xun buu u kufay, lugaha u siibtay, madaxana wuxuu ku dhuftay dhulka. Isla markiiba wuu suuxay. Kadibna way qayliyeen kuwii askarta, waxay idhaahdeen, "Kac, intaad kuftay baad anaga rabtaa inaad filin noo jishid miya? Maxaad la jiifaysaa?" Kadibna waxay u yimaadeen, korkiisay soo istaageen, waxayna ku bilaabeen ulihii iyo laag iyo inay ku is istaagaan. Waxay arkeen inuuna dhaqaaqaynin, uuna xataa iskadiyeynin. Markaasay arkeen inuu suuxsan yahay oo malaha markii uu kufayay dee madaxa ay jugweyni kaga dhacday. Oo mayagaa dan kale laba anaga nagamida, aniga iyo mid kale, waxay idhahdeen, "Qaada oo qolka geeya." Waan soo qaadnay, qolkii baan keennay. Qolkii markaan keennay, uu cabaar qolkii ku jiray, uu rafaadayey. Adigu muddo ilaa 24 saaca kadib, marna uu indhaha yar kala qaadayay, marna uu suuxayay, sidaasuu ku dhintay oo nafti kaga baxday. Albaabkii baan garaacnay, midkii iridka joogay baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi, "Ninkii wuu dhintay, ninkani oo waa meyd, soo bixiya," buu yidhi. "Laba idinka kamid aha soo bixiyaan." Waan soo bixinay, meel geeso halkaasoo kale ahoo qashin qashina baan dhignay. Halkaas wuxuu yidhi, "Dhiga, mana soo garaaci kartaan albaabka mar dambe inuu mid idinka idinkamida dhinta mooyeen. Qof baa suuxay iyo qofba naqasku ku dhegay, waxaa albaabka uma soo garaaci kartaan. Hadday albaabka aad soo garaacdaan oo inta albaabkaa la furo qof meyda laydinka dhex waayo, markaasuu mid idinka idinkamida dhimanaya." Maasin wuxuu yidhi, maalmahaas Bashaar al Asad waxaa lagu eedeynayay inuu isticmaalay kiimika, hub kiimika inuu isticmaalay. Maraykanka u hanjabayay oo waxaa laga baqayay inuu weerar kusoo qaado oo uu duqeeyo. Annagoo aada u badan baa xabsigiina laga soo saaray, ilaa 700 oo qof annagoo dhan. Waxaana la soo qaaday meeshii aan ku xidhnay baana laga soo qaaday meel kale oo airport camala, airportka diyaaradaha dagaalka lagu kaydiyay miyaa, ma garan, meel weyn oo hangara ah baa wuxuu na lagu soo xareeyey. Albaabadiina waana lagu xidhay. Yacni waxaan u fakarnay marka haddii lacalla uu Maraykanku meesha yimaaduu duqeeyo airportyada, meelaha diyaaradaha dagaalka iyo meelaha ay yaalaan iyo meelaha hubka uu yaala iyobuu duqeynayaa, soo ma aha? Si uu meeshan hangaradan meelihii hubka iyo diyaaradaha lagu kaydinayay uu u duqeeyo, kadibna dadkan maxaabiistii ay u dhintaan, kadib dee uu caalamka ugu yidhaahdo maxaabiistii baa la duqeeyey miyaa, jeelal bay duqeeyeen si ay u yidhahdaan miyaa, ma garanayo. Xabsiyadii baana laga soo saaray, meel waxaana la keenay buuri airport ah. Meeshii baan cabaar ku jirnay. Wixii usoo hanjabayay, wixii malaha way isku daba dhamaatay. Haddana waana la soo qaaday meel kaloo xabsi kale ah oo qol sidaa u dheeroo dhuubanoo isaga dhanba daaqad aan lahayn, albaabkiisu xadiid yahay, dadka naqasku uu ku wada dhegayo baana lagu guray. Meesha yacni sideeda caadiga ahaba way dheer tahay, laakiin way dhuuban tahay. Dhuubnideedu laba qof unbaa sidaa isu ag istaagi karaya. Dhowr iyo 50, 100 iyo wax la jiraa lagu xareynayaa qolkiiba. Waa qolol dhuudhuubanoo sidaa u dhaadheer. Meeshaas waxaa nagula xidhnaa dad badan oo waaweyn iyo xataa qaar yaryarba. Maalin kasta dad buu naqasku ku dhegi jiray, kuwa waaweynbaha u badnaadaane, odayaasha waaweyn baa ugu badnaa dadka intuu naqasku ku dhago oxygen la-aan u dhimanayay. Meeshu waxay leedahay meel yar oo aad u malaysid yani hal xabo bulkeeti camal meel laga saaray oo kale. Daaqad male, albaabku waa xadiid, marka la xidho wax dee hawiihi kama soo gelayso, laakiin meel yar buu qolku ka bannaan yahay. Meeshu waa meel aad u yar, waxayna u dhowdahay dhinaca iyo albaabka. Yacni hal xabo bulkeeti ama hal xabo jaajuura camal meel la eg baa bannaan. Markasta dadka waaweyn iyo kuwa naqasku markuu ku dhaga suuxsan meeshaasaan keeni jirnay si dee bal ay hawo uga qaataan. Mararka qaarna qofku markuu suuxu bilaa tabar noqdo, ilaa halkaa ma taagnaan karaya si uu hawo u hele, waxaan dhigi jirnay albaabka agtiisa, bal albaabka hoostiisa hawada kasoo galaysa si uu u helo. Mararka qaar tuumbo biyaa intay soo qaadaan bay meeshaa yaree daaqada ee duleesha bay tuumbo biyaa nooga soo gelinayaan. Tuumbadaa biyaha markay halkaa kasoo geliyaan way nagu shubayaan, way nagu rusheynayaan, meesha dhan bay nagu qoynayaan. Meeshu waa wasaq, annaga korkayagu waa wasaq, dhar ma xidhnin, intaasoo biloodee maanaan qabaysanin. Markii dadkii la wada qooyay, meeshii dhannayd ay qoydo, annagina intay tuumbadii biyahayd nagu furaan aan qoyno, markaasaa waxaa meesha dhanba isqabsanaya urur wasaqdii markay qoydo. Maalmahan marka ay noqooyaan biyaha nagu furaan, markaas ahayd marka dadka ugu badan ay dhiman jireen. Dadku waxay u dhimanayaan hawo la-aan iyo ururka meesha kasoo baxaya. Marmarka qaar kuwan waardiyaasha ee na ilaalinaya mid kamidi hadduu xanaaqo ama uu sakhraamo ama uu waxsi ka noqdo, meeshaas yaree furan ee daaqada yara buu soo istaagayaa.
Halkaa markuu soo istaago wuxuu nagu soo ridayaa xabado. Xabadaha markuu nagu soo rido, qof kasta dee wuu cabsanayaa, wuu baqayaa. Qof walba kor buu xabadaha u ridayaa, laakiin qolka dhexdiisuu kusoo ridaya. Waan cararaynaa marka anagu, waan isdul korkoraynaa, qof walba qof buu qabsanaya. Markuu arko sidaan u cararayna, siduu qof walba qof uu u dul korkoray, wuu nagu qoslayaa. Marka qosol, yacni wuxuuba naga dhiganayaaba wax dee maad ah, maadsi wuuba nagu maadsanayaaba. Mar walba uu masaajkoodu cakirmo, waxsi ka noqdo, halkaasay soo istaagaan, xabaday nagu soo rideen. Xabadahaasi marka ama saqafka kore ha aadaan, ama dib ha u soo noqdaan, ama qof ha ku dhacaan, iyagay u taallaa. Iyagu almuhim dadkanoo iskorkorayo carcararaya inay arkaan ay ku qosqoslaan, intaan bay u dan leeyihiin. Mar walbuu qof dhinto albaabkaan garaacaynaa. Marka albaabka markaan garaacno wuxuu leeyahay, "Maxaad u baahantiin?" Intuu meesha yartaa soo istaago, "Qof baa dhintay, kaalay oo qofkan meydkaa naga bixiya." Wuxuu leeyahay, "Ma hubtaan ma dhintay? Sidaa u gadiya, midig bidix, saa u gadiya. Hadduu meyd yahay albaabkan furaya. Hadduu meyd noqon waayo, soo maaha, kii albaabka garaacayay baa la dilaya oo meyd noqonayo, kow laga siinaya." Maasin wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo ah maalmihii iigu darnaa iyo waxyaabihii aan xabsiga kala kulmay, waxyaabihii ugu darnaa ee aan aadka u xasuusteen, uga xumaadeen, uga murugoodo, maalin baa nala soo bixiyey. Fare iyo waxbaa la idinka qaadayaa baana la waa la idinla hadlayaa. Banaankaana loo soo bixiyey. Waxaa nagu jiray buu yidhi wiil yar oy da'diisu tahay 17 jir oo Daariya ka yimid, magaaladii go'doonka la saarayay ee u dhoweyd Dimashaq. Magaalada yarta aad ayay u necab yihiin qolyahan oo ahaa reer Asad iyo wuxooda dee raacsanba xukunkooduba magaaladaas, sababtoo ah dadka magaalada degan baa waxay yihiin dad aan geerida ka baqin oo maxay dad yacni aad u ad adaga. Qof kasta waxaa la weydiinaya marka, "Xageed ka timid? Xagee lagaa soo qabtay? Xageed ka soo jeedaa?" Wiilkii yaraa dhallinyaradaha wuxuu yidhi, "Waxaan kasoo jeedaa Daareya." Sidaa markuu u yidhi baa waxaa lagu bilaabay wiilkii yaraa dil. Dilkii keliya laguma ekaynin, inta lasoo qaaday xadhig fiila oo koronto ah baa waxaa lagaga qabtay wejiga. Markaase halkanoo kalea lagaga duray, waa lagu xajiyey, halkanoo kalea lagaga geliyey. Cunugii yaraa wejigiisii wuxuu yidhi wuu dhacdhacay, yacni hilibkiisii qaar baa saas intuu usoo fuqo wuxuu ku dhacdhacayay dhulka. Maqaarkii dhan wuu fiiqmay, hilibkii dhan wejiga wuu ka googo-ay. Maxaa saas loogu gelayaa? Keliya waxaad ka timiday magaaladaas Dimashq u dhawee la yidhahdo Daariya, magaaladaasaad ka timid bas. Wax kale oo dembi oo uu galay male. Cunugii oo inta la dilay oo koronto lagu dhajiyey oo isagii dhannaaba dee naftu ku jirta laakiin suuxsan baa meeshii laga soo qaaday. Annagaa qaadayna, iyagu xataa ma qaadayaan. Qaadaa layidhi, ku celiya qolka. Annagii faraana laga qaaday, waan soo qaadnay cunugii, qolkii baan kusoo celin. Cunugii wuu suuxsanya laakiin naf baa weli ku jirta, oo markaan dhuunta ka taabano naf baa ku jirta. Cunugaari waan ka murugooday, aad baan uga murugooday. Waxaa dhex yaalay qolka jawaankan, jawaanadan maxay durufka baradhada iyo waxaas lagu rido, jawaankaasoo kalea qolka dhex yaalay. Biyihii wasaqda ee qolka dhex yaalay baan jawaankii ku qoynay. Cunugii baan waxaan ka saarsaarnay buuri marka wejiga. Maasin wuxuu yidhi waxyaabaha xabsigii markaan soo xasuusta igu soo dhaca ee aanan iloobin, marnaba aanan iloobin, waxaa ka mid ah cunugaa yar ee sida xun loo cadaabayay. Sababtoo wuxuu yidhi anagoo eegayno, sidaa u fiirinayna, markii wejiga laga gubayay iyo hilibka wejigiisu intuu wejigiisa kasoo fuqadeeb wuxuu kusoo dhacayay dhulka anagoo aragna. Kadibna 2 beri ayuu meeshii nagula jiray isagoo sidiiya. Waxba uma qaban karno, ma caawin karno, waan ka xunnahay, waan ka murugoonina. Qof walba murugta iyo dhibka haysta waxaaba uga daranba cunugan yaree la cadaabaya silcaya. 2 beri kadib wuu dhintay cunugii yaraa. Dhibaatooyinka xabsiga iga soo maray markaan soo xasuusto wixii aniga i gaadhay waxaa iiga daran buri Maasin wiilka yarka. Markaan soo xasuustaba, yacni laa iraadiyan ilmaa indhahayga kasoo yaacayso, aniga dhan waan qiiroonaya, waan isbedelaya. Maasin wuxuu ihi waxaan meeshii ku jiraba ciqaabta iyo cadaabkuna ay iska socdaan, dhar la-aanta, biyahana lagu shubayana lagu qoynayo. 24kii saac hal marba waxaa lagu siinayaa wax yaroo cuntaa oo aada u yar, yacni meesha yaree duleesha ee marna xabadda lagaga soo ridayo, marna biyaha lagaga soo shubayo, meeshaasaa cuntadana looga soo gelinaya. Yacni waxaa laga ilaalinayaa inay dhintaan, keliya inay dhintaan oo qofka naftu ay ka baxdo unbaa laga ilaalinayaa. Wuxuu ihi 1dii bishii lixaad baa waxaa la isaaray maxkamad. Maxkamadda la saaro dadka nidaamka ka horyimid, wadanka qalalaasaha ka wada, argagaxa iyo dhibka shacabka gelinaya, adudee wixii lagu soo eedeeyey oo dhan iyo waxyaabaha dadka isaga lagu soo eedeeyey lagu eedeeyay maxkamadda la saaro baa wuxuu yidhi la isaaray. Muddaa meelihii la i wareejinayay ilaa 15 beri. 15 beri kadib waxaa la ii sheegay inaan xor ahay oon bannaanka u bixi karo. Laakiin bannaanka markaan usoo baxay een sii jeegareeyey, yacni inaan xor ahay iyo in kale, waxaan ogaaday weli inaan ahay ka mid ahay dadka madluubiinta, yacni aan wadanka ka bixi karin, Markii la doono loo yeedhayo, liiskoodu yacni uu halkaas yaalla dee jeelka, markii la doono inta lasoo qabto jeelkii lagu celinayo. Markaan ogaaday waxaan xor ahay inayna jirin ee markii la rabo inta la isoo qabto jeelkii la igu celinayo, waxaan iskaga soo baxsaday wadankaygii baan kasoo baxsaday. Dimashaq baan kasoo baxsaday anigoo dhuumanaya. Waxaan imiday Diirasoor. Sidoo kale waxaan kasoo baxay anigoo dhuumanaya. Waxaan soo galay dalka Turkiga, waan soo tahriibay, waxaan tagay Greega. Greegaan kasoo baxay. Ugu dambeynna waxaan imiday Holland. Holland markaan imiday ee Holland intuu tegay uu qisadaas la yaab kale ee murugada leh ee qaracanka iyo dhibaatada uu ka sheekeeyey, waxaa marka la yaab iyo fajac dadkii oo dhan ku noqotay. Ayarunbu Maasin wuxuu yihi: "Waxaan dib ugu noqonayaa wadankaygii Suuriya." Sabab? Wuxuu yiri, yacni horta qof oo wuxuu u ekaa nafsiyan tacbaan u ah, dhibaatadii loo geystay iyo waxyaabihii uu arkayay, waxaasoo dhan baa nafsiyadiisu waxay la ahayd tacbaan. Isbitaalaa la geeyey, waa la daweeyey, yacni isbitaalka maqaarka, midka maskaxda, adu isbitaaluu tegay, luuqaduu bartay, wuu fiicnaa. Isagoo shaqo bilaabay, luuqada bartay, isbitaal tegay, iska wanaagsan unba wuxuu go-aan ku gaadhay inuu wadankiisii Suuriya dib ugu soo noqdo. Dad fara badan baa marka waxay yidhaahdeen wuu xanuunsan yahay, nafsiyan buu u xanuunsan yahay oo ma caafimaad qabo, yacni jidhkiisa unbaa xor ah oo meelaha wareegaya, maskaxdiisu weli waxayba taalaaba jeelkii lagu ciqaabayay dhexdiisa. Maasin markuu go-aansaday inuu dib ugu soo noqdo Suuriya, waxaa la odhanayay mar walba: "Maxaa dhacay? Sabab maxaad ugu noqonaysaa meeshii aad ka sheekaynaysay?" Wuxuu odhanayay: "Qofku markuu dhaawacmo, dhaawacaas uma daweyn karaan ehelkiisa mooyaane cid kale. Ehelkaygii baan rabaa inaan u tago, hooyaday, walaalahay, aabbahay ayaan doonayaa inaan u tago. Waxaan u baahnahay inaan maqlo aadaankii, wadankaygii baan u xiisay." Dib ayuu usoo noqday Maasin, laakiin markuu soo noqonayay aad baa loo yaabanaa. Sidaa markuu wadankii Suuriya ugu soo noqday Maasin waa la waayey. Haddaba jaan iyo cidhib meeluu dhigay waa la waayey. Markii la waayey waa laga samray dee, khalaas, waa laga qustay. 2022kii baa wiil xabsiyadii dadka lagu cadaabayay ku xidhnaa baa kasoo baxay xabsigii oo la yidhaahdo Maxamed Cabdalla. Maxamed Cabdallah markuu xabsiga kasoo baxay ee uu banaanka yimid buu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Maasin Xamaada oo dadka xabsiga ku jira ayuu ka mid ahaa, waxaana loo ciqaabaa oo loo cadaabaa dadka xabsiga ku xidhan oo dhan sida loo cadaabo si ka duwan." Waxaa la ogaaday marka markii uu Holland kasoo noqonayay uu lahaa Suuriyaan ku noqonaya, ehelkaygii baan u xiisay oo wadankaygii baan rabaa inaan ku noqdo, waxa ku kalifay inuu wadankiisu kusoo noqdo inay ahayd in loogu hanjabay hooyadii, walaaladii, ayeeydii, awowgii, qaraabadiisa, qabiilkiisoo dhan xabsi in lagu gurayo, la laynayo, la cadaabaya hadduuna si dhaqso ah wadanka ugu soo noqonin. Dadkiisii iyo ehelkiisii oo dhan ayaa waxay joogeen Suuriya. Marka wuxuu is yidhi haddii aad isdhiibi weydo oo nidaamkaas Bashaar al Asad, ninkaa xune faasidka ee mujrimka, dadka wuu cadaabayaa, haddii aad isdhiibi weydo ehelkaaguu ka jarayaa wax walba, waa inaad marka adigu isdhiibtaa. Wuu isa soo dhiibay. Inuu wadankiisa kusoo noqdo waxaa ku kaliftay dowladda Suuriya, iyagoo ugu goodinaya: "Waxaan baabi'inaynaa reerkaaga haddaad soo noqon weydo." Laakiin dadku markii uu soo noqonayay aad bay ula yaabanayeen oo sababta uu usoo noqonayu qof walba isweydiinaya, ninkii cadaabkiiyo hooggiiba ka sheekaynaya. Markuu wadankii kusoo noqday waa la xidhay. Ninkaas la yidhahdo Maxamed Cabdalle xabsiga kasoo baxay wuxuu markii lasoo xidhay marka waxaa laga codsaday inuu mar kale telefishinada kasoo muuqdo, la wareysto, uu yidhaahdo: "Wixii aan sheegayay oo dhan been bay ahaayeen, wixii aan ka sheekeynayay oo dhan waxba kama jiraan, lacag baa la isiiyey, intaasoo kunoo doolar, intaasoo malyan baan qaatay si nidaamka Bashaar al Asad aan wax uga sheego, waxaan sheegayay oo dhan been bay ahaan." Wuu diiday. Lagama yaabanuu yidhi, ama idila ama i cadaaba, laakiin inaan mar kala hadloon idhahdo waxaan sheegaya been bay ahaayeen ma dhici karto. Midda kale, wuxuu askartii dadka cadaabayay, ciqaabaya, maxkamadda Ilaahay baa toogasho kugu xukuntay lahaa hortooda buu ku caayay madaxweynahoodii. Marka saas darteed wiilkaas oo xabsiga kasoo baxay wuxuu waxaan u malaynayaaba maskaxiyan xataa inuuna qof caadi u caafimaad qaba uuna ahaynba. Wixii ay ka dalbanayeenna wuu diiday, madaxweynahoodiina wuu ku hor aflagaadeeyey. Marka wuxuu yihi wuxuu ku ciqaaban yahay, wuu ku xidhan yahay meelaha yacni dee ashad alciqaab, ciqaab aakharay taala, Ilaahaynama cadaabee. Cadaabka iyo ciqaabta ugu daran dadka lagu sameeyo meelaha oo maxay ahayday lagu cadaabo dadkaas ayuu ku jiraa buu yidhi. Xabsiyadan hadda, xabsigan dadka laga soo saari layahay ee Sidnaaya iyo xabsiyadan waxaa ku yaalaa lagu leeyahay meelo xataa cusbo ah, cusbo milix qofka inta la qabto gebigiisaba sidaa loo dhexgelinayo, qof inta la dilay isaga dhanba lagogooyey oo dee dhaawaca baa waxaa lagu sii dhexridayaa cusbadii.
Sidoo kale cusbadu qaybo dhan oo jeelka waxaa lagu leeyahay cusbo ahaaba ka buuxaba, cusbaaba jirtaba. Qofkii dhintana cusbadaasi iskaga dhex ridayaan, ku dhex jirayaa. Siduu qofku cusbadaa ugu dhex jiro, ugu dhex jiro cusbadaas, yani qofku inuu meydkiisu soo uray ka ilaalinaysaa. Ugu dambeyn markuu qofkii qombabuu lafalafa noqdona, qashinkay iskaga soo darayaan. Xataa uma quudhayaan dadka ay dilayaan, xataa uma quudhayaan dee god yara intay saa u qodaan inay ku ridaan. Biniaadanimo, xataa biniaadanimo iyo islaamnimo iyo waxba dee wax walba way ka tageen dadkii oo ka talinaya wadankaas. Ilaahaybaa la xisaabtami doona, bini-aadanka ay dulmiyeenna uga jari doona maalinka qiyaamaha, insha Allah. Wiilkaas 2022-kii xabsiga kasoo baxaya wuxuu sheegay Maasin Xamaada inuu ku arkay xabsigaas Sidnaaya si xun oo dee sida maxaabiista halkaa ku jirta loo ciqaabo si ka duwan oo sida ugu xun ah ee ugu darana in isaga loo cadaabo oo loo ciqaabo. Haddaba 8-dii bisha 12aad markuu dhacay nidaamkii Al Asad ee uu qaxay ninkii xumaaye mujrimka ahaa iyo dowladiisii, meesha markay ka carareen ee dadkii maxaabiistaha la soo daayey ee xabsiyadii la jabiyey, xabsiga dhexdiisa loogu tegay Maasin Xamaada isagoo dhintay oo meyd ah. Maasin Xamaada marka la eegay sawiradiisii hore iyo qofkan meydkaa marka la isu eegay, waa la gartay oo waxaa layidhi waa isaga. Laakiin yacni sida uu yahay sawirada laga soo qaaday meydkiisa marka la arkay, si la eegi karaya ma aha. Inaan halkan soo saaray xataa waan ka cabsaday, yacni anaa ka baqayba, idinkana inaad aragtaan ma doonayo. Laga yaabo social media inaad ku aragteen, laakiin dee waa sawiro qaracan le qaracan, qof meydahoo macquul inuu dhintay isbuucyo ka hor ama bilo ka hor, uu ka mid ahaa dadka markay dhintaan meesha cusbada lagu dhex ridi jiray, si uu qofku ugu dhex jiro cusbada muddo. Markuu halkaa yaaluu yaraaduu fududaaduu, dee maqaarkii lafuu intay isku dhagaan wax yariisa uu noqdana ay qashinka ugu daraan. Marka Maasin Xamaada sidii loo ciqaabayay ee jeelka uu ugu xidhnaa, ugu dambeyn meydkiisii baa jeelkaa laga soo helay. Oo qofka la arkay hadda lasoo sawirayo waxaa la leeyahay, loo badinayaa yani 100% inuu isaga yahay. Wuxuu ka mid ahaa Maasin Xamaada dadka shacabka ahaa ee reer Suuriya ee ninkii Bashaar Al Asad ahaa ee faasidka ahaa ee mujrimka ah uu ciqaabay, uu cadaabay, uu adduunyada ku cadaabay. Dee adduunka uun cadaab hadduu yaalo, adduunyada ayuu dadkaa ku cadaabay, wuu cadaabay, noloshiibuu nacsiiyey. Maasin wuxuu yidhi waxaad maalinkii mowdka tamaniyeysaa inaad dhimato waxa ka badan 100 jeer, yacni 1000 jeer baad tamaniyeysaa buuri inaad dhimato. Oo qof walba uu leeyahay nafta haddaan isu hayn lahaa, yacni nafta haddaan isu hayn lahaa waan iska qaadi lahaa un de si aan u dhinto. Waayo qofka marka la cadaabo ee la ciqaabo ee la garaaco ee muxuu ahay hadallo xunxun lagu yidhaahdo ee la dulaysto ee wax walba oo xun lagu sameeyo, wax walba oo xun, dadka qaarkood waxay noqonayaan sida yacni xoolahoo kale. Caqliga dhan wuu ka tegayaa, caqliga dhan wuu ka tegayaa dadka qaarkood. Qaar way waalanayaan, qaar xusuusta dhan baa ka tegaysa oo waxba ma xasuusan karayaan. Dad hadda waxaan arkaynaa xabsiyadii markii la jebiyey dadka bannaanka loo soo saaray aan garanaynin meeshay ka yimaadeen, magacooda aan garanaynin, da-dooda aan garanaynin, inta sanay xidhnaayeen, waxaasoo dhan ma garanayaan. Dadkoodii hadday garan lahaayeen oy aqoonsan lahaayeenna, waa dad dee la ciqaabay oo la silciyey oo gaajooday oo laga yaabo 20 sano ama 30 sano inuu xidhnaa. Dadkiisiina ma aqoonsan karaan oo intaasoo sanuu xidhnaayo, wuu ciqaabnaayo, wuu isbedelay. Dee qofkii lafalafa aha meesha kasoo baxaya, isaguna waxba ma kala garanayo, laa meeluu ka yimid, walaa inta sanuu xidhnaa, walaa magaciisa xataa. Yacni kolley wallaahi waxani waa adduunya, ninkaas iyo nidaamkiisa iyo askartiisiiba dhammaantood horta waa basharuun, dee waa bashar. Inta la qaqabto markay dhintaan, waxaa Ilaahay mahadiya maxkamadda Ilaahay in lasoo taagayo. Iyagaaba waxay isku sheegayaanba maxkamadda Ilaahay. Xataa waxaa la faafiyey cajalado ay ka duubeen dadka maxaabiista markay ciqaabayaan. Waxay leeyihiin: "Man rabbuka?" Bashaar Al Asad dheh. Ilaahay wa-ayo? Waa Bashaar dheh. Nebigaagu wa-ayo? Diintaadu wa-ayo? Wax kasta, yacni wax walba oo lagu weydiiyo waa Bashaar Al Asad kaga jawaab. Wax walba waa inaad kaga jawaabtaa Bashaar Al Asad. Waan arkay video noocaasaan arkay: "Man rabuka, man nabiyuka, wamaa diinuka, man anta?" Wax kastoo qofka la weydiiyo wuxuu leeyahay Bashaar Al Asad. Wax kastoo la weydiiyo wuxuu kaga jawaab. Yani qofka sida loo ciqaabayo baa wax alaale wixii dheh la yidhaahdu dhahayaa. Ciqaabtaa waxay yacni gaadhsiisay heer aynaan ka sheekeyn karin, de kama sheekeyn karna, inaguma fahmi karnaba. Ilaahay waxaasoo kale nama bado. Halkaa markay marayso, asxaabta qaaliga, sheekada bal muuqaalka like fara badan hala saaro, videoga hala share gareeyo, channelkana dee subscribe hala yidhaahdo, insha Allah, si aynu dee kor Ugu soo kacno. Waayadan waa wanaagsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waayadan kor baan u soconaa. Si aynu si wanaagsan ugu sii soconno, subscribe-ta iyo fiidiyowada inaad share garaysaan ku dadaala, asxaabta qaaliga. Commentiga khafiifka latiifka muhiim jiddan, ra'yigiinu waa noo muhiim, ha nagala bakhaylin. Marka qaybta hoose faalada wixii aragtidaada ah noogu reeb, muuqaalkana like garee, saaxiibadaana la wadaag. Haddaad nala soo bilaabatada halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.